Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan u wanaagsan daawadayaal, halkani waa janaalkeena YouTube-ka Xanta Wararka. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya wasiirka maaliyadda maamulka Puntland oo beeniyey in madaxweynaha maamulkaas Siciid Cabdulaahi Deni doorashadii ka dhacday xarunta ciidanka cirka Soomaaliyeed Afisyooni inay kaga baxday lacag kor u dhaafaysa 3 bilyan oo doolarka Mareykanka, been abuurna ku tilmaamay warkaasi. Daawadayaal, waadiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, barnaamij wareedkeena ku lafaguri doonaa. Sidoo kale waxaa ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena intuu hawada ku jiro kooxda Damul Jadiid oo duulaan ku qaaday hogaamiyaha maamulka Jubbaland iyo sida xilka ay ugu tuuri lahaayeen Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waadiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, barnaamij wareedkeena ayaan ku lafaguri doonaa. Waxaa kaloo barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan saaxiibayaal gudoomiyaha golaha shacabka oo kulanadii ugu dambeeyey iyo la tashiyo la qaadanaya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre kuna aadan magacaabista golaha wasiirada cusub. Waad idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan qodobadaas iyo qodobo kale aan idiin soo gudbin doonaa oo xasaasi oo adiin qariyana daawadayaal. Halkani waa janaalkeena YouTube-ka Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii ku horeysay kusoo gaaray daawade, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka fur si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay ay kuusoo gaaraan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaska, waxaan iga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtidaada noogu reeb, waa inoo muhiim daawade. Mahadsanid ayaan ku leenahay. Aan ku bilowno. Tan iyo markii ay soo idlaatay doorashadii 15-kii May oo ay ku soo baxay madaxweynaha dhawaangalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markii labaad la doortay, waxyaabaha ugu waaweyn ee laga diiwaan geliyay ayaa ah in lacagtii ugu badneed ee ka khasaartay ama ay kaga baxday hogaamiyaha maamulka Puntland, taas oo ay 2.7 bilyan oo doolarka Mareykanka ahi. Wasiirka maaliyadda xukuumadda dowlad goboleedka Puntland ayaa iska biyo diiday in Siciid Cabdulaahi Deni aysan qarashaad kaga bixin doorashada, wuxuuna ku micneeyey wararkaas mid been abuur ah looguna talagalay in lagu sumcad dilo hogaamiyahooda. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu kaalinta saddexaad ka galay doorashadii Afisyooni kusoo idlaatay 15-kii bishii shanaad sanadka 2022. Iskoor aad weyn ayuu dhigay isagoo kaalinta koowaad ka galay doorashada wareegii koowaad ee raahday kaalinta koowaad oo ka galay doorashadaasi, taas oo muujisay carcartanka iyo juhdiga iyo qarashaadka ka baxay Siciid Deni inay ku soo aruurisay 63 cod, 63 cod aan raahday oo kaalinta koowaad u xejiisay. Balse wareegii labaad sidoo kale waa uu soo gudbay oo kaalinta saddexaad ayuu soo galay, waxauna helay 68 cod isagoo halkaasi ku haray, waxaana saddexaad isugu haray Xasan iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ugu dambeynse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqday madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya, wuxuuna wasiirka maaliyadda shacabka Soomaaliyeed ee guud ahaanba siyaasiyiinta waxgaradka ka dhacsiinaya inaysan qarashaad intaasi dhan kaga bixin Siciid Cabdulaahi Deni doorashada, iyadoo uu ku micneeyey in xildhibaanadu ay aada u jeclaayeen kuna kalsoonaayeen codkooda inay siiyeen wareegga koowaad kaalinta koowaadna sidaasuu kaga galay, balse aysan kaga bixin hal sinto oo doolarka Mareykanka ah oo uu ku iibsanayo cod, sida uu sheegay wasiirka maaliyadda maamulka Puntland. Si kastoo ahaatee, tani ayuu ku tilmaamay wararka sheegaya ku dhowaad 3 bilyan oo doolarka Mareykanka Siciid Deni kaga baxday, taas ay ku fangareynayeen dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta kuna micneynayeen warar been abuur ah, ayuuna ugu dambeyntii kusoo biyo shubay wasiirka maaliyadda isagoo tillaabadaas kasii fogeeyey madaxweynahiisa maamulkaas Siciid Cabdulaahi Deni. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena daawadayaal, halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee kusoo gaaray daawada, waxaan kaa xusinaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay ay kuusoo gaaraan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskasi, waxaa naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtidaadana ugu reeb daawada, waa inoo muhiim si asxaab wanaagsan oo adigoo kale aanu helno. Mahadsanid ayaan kuleenahay. Kulanadii ugu dambeysay ayuu Xamse Cabdi Barre wadaa oo ku aadan magacaabista xubnihiisa golaha wasiirada, xildhibaanada golaha shacabka iyo golaha aqalka sare ama baarlamaanka iyo tobnaad guud ahaan ayuu kulano gaargaar ah la qaadanaya, isagoo kaga dan leh Garabsiinta magacaabista xubnihiisa golaha wasiirada ee siday ku qanci lahaayeen codka kalsoonidana baarlamaanka ugu heli lahaayeen. Xamse ayaana si aada ugu doodayo kulanadaas, isagoo diiradda ku saaraya arrimahaas iyo waxyaabo kale ugu muhiimsan. Wuxuuna si aada diiradda u saaraya in codka kalsoonida xukuumaddiisa durbo uu ka helo xildhibaanada golaha shacabka. Daawadayaal, dhanka kalese guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Ingiriiska ugu qaabilsan Soomaaliya, Kathy Foster. Ugu horeyn, danjiraha dowladda UK ayaa marka hore guddoomiyaha la wadaagay sida dowladda Ingiriiska ay uga go-an tahay wax ka qabashada abaaraha iyo inay si buuxda u taageeri doonto tababarada shaqaalaha baarlamaanka. Dhanka kalese guddoomiyaha golaha shacabka ayaa dhankiisa bogaadiyey dadaalada dowladda Ingiriiska ay ugu taageerayso baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kaas oo wax badan ka tari doono shaqada golaha shacabka. Waxa uuna ahmiyadda koowaad siiyey sidii wax badan loogu qaban lahaa abaaraha soo noqnoqday, ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay golaha shacabka. Guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaanay ka wada hadleen kulamada ay leeyihiin qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka, iyaga oo labada guddoomiye ee aqalka sare iyo golaha shacabka ay la kulmeen ergeyga gaarka ee dowladda Finland u qaabilsan arrimaha nabadeynta geeska Afrika, Suldaan Saciid Axmed, oo ay ka wada hadleen sidii gurmadka looga saari lahaa dadka ay abaaruhu sameeyeen. Si kasta ha ahaatee, Sheekh Aadan Maxamed Nuur oo dalka dib ugu soo laabtay gelinkii dambe ee maalintii Jimcadii toddobaadkii tegay ayaana kulamo kala duwan halkaasi kasii wada. Daawadayaal, dhinaca kalese haddii aan eegno isla wararka Qaramada Midoobay aan ku guda jirnaaye, waxay Qaramada Midoobey markaan ay sheegaysaa ama war ka soo baxay Qaramada Midoobey ayaa lagu deeriyey xaaladda ka dhashay abaara ka jira Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya oo galaafsaday nolosha dadka iyo xoolihii ay dhaqanayeen kadib cunno la'aan, biyo yari iyo daryeel xumo caafimaad. Qaramada Midoobey ayaana sheegtay in ka sokow nafaqa darrada iyo dadka qaar ay la dhibaateyn yihiin xanuuno maskaxeed oo ay ka qaadeen xaaladda qaranka, xaaladda qaraar leh oo ay la kulmeen ama ay goobjoog u ahaayeen. Dadka qaarkood ayaa waxay ku nafbaxeen ehelkooda cunno la'aan iyo biyo la'aan dartood u dhintay, iyaga oo qudhooda aan ka jirin wanaagsaneyn in ay wax ku tari waayeen maadaama aanan waxba gacan dhaamin. Hay'adaha hoostaga Qaramada Midoobey oo wakiilo ka socda ay tageen deegaanada qaarkood ayaa sheegaya in dhammaanba dadkii deegaanka ay isaga barakaceen si ay u helaan cunno, biyo iyo dawo, iyo iyagoo isugu tagay meelaha ay u arkaan inay wax ku heli karaan. Dhibaatada ugu weyn ee xaalkan heli karto iyo hay'adaha Qaramada Midoobey waa halista gargaarka degdega ah, maadaama dagaalka Ruushka uu ku qaaday Ukraine uu joojiyey gargaarkii laga soo iibsan jiray dalkaasi. Hay'adaha cunnada adduunka ee WFP ayaa sheegtay in ilaa iyo dhammaadka 2022 haddii aan la helin gargaar bini'aadanimo xaaladda ay kasii dari doonto heerka ay maanta gaarsiisan tahay, sida ay hadalka u dhigeen. Beerihii wax dalaga ahi kama aysan soo goyn, waa dhulka ayaana qalalan ayaa anyaxa hor u baabi'i jiray cunadiisa. Xayiraadda COVID-19 guud ahaan caalamka ayaa waxay ku degtay dhul daaqsimeedyada beeraleyda, roobka aan afir waqtigii fatahaadaha webiga iyo dagaalo kale. Si kasta ahaatee, xaaladaha guud ee dadka danyarta ah ee abaaruhu saameeyeen ayay si aada kaga digtay hay'adda Qaramada Midoobey u qaabilsan gargaarka. Aan u laabano isla Xamse Cabdi Barre. Warar hadda soo dhac ayaa ku tibaaxaya in Xamse Cabdi Barre ugu dambeyntii uu ka fujiyey Axmed Macalin Fiqi oo ku dhaganaa inuu noqdo wasiirka wasaaradda gaadiidka, isagoo halkaas Abshir Bukhaari amba Cabdiraxmaan Uduba u deynayo wasiir e inay ka noqdaan xukuumadda soo aadan. Axmed Macalin Fiqi ayaa ugu dambeyntii lagu qanciyey in laga dhigo wasiirka arrimaha gudaha. Waa wasiir hore oo amni, taliye ciidan, xildhibaan hore. Axmed Macalin Fiqi, xubin firfircoona ka ah kooxda Damul Jadiid, ayaa si aaday laga filaya inuu noqon karo shaqsiga kasoo dhex muuqan kara xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee dhowaan uu ku dhawaaqi doono. Xamse Cabdi Barre ayaa si aad ah u kala qancinaya saaxiibadiisa Damul Jadiid oo inta badan doonaya kuraasta ugu badan, isagoo ka cabsanaya in xukuumaddiisa codka kalsoonida ay weyso haddii uu u badiyo kooxda Damul Jadiid noqdaan xubnaha golaha wasiirada, taasoo culeysyo kasoo wajihi karo xildhibaanada golaha shacabka ee kuraasta uu ka ballan qaaday. Hadduu irdaha isugu xirtana codka kalsoonida ayay u diidi karaan. Daawadayaal.
Guud ahaan waanaga intaa barnaamij wareedkeena aad ka daawanayseen janalkeena YouTube iyo Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee kusoo gaaray daawaday, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janalkeena, sidoo kale gabeelka furo si wararka warbixinada wareysiyada usoo dhignay ay kuu soo gaaraan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskaas, waxaan naga xasuusinaa muuqaalkan share lexar qaybta hoose aragtida nagu reeb oo inoo muhiim daawade. Intaan kankiisa xigaan ku kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaas iyo ammaan Allah, nabadgelya daawadayaal.